Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي عشرة taxanaha ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhowaada ardayay, waxaan qaadanaynaa cutubkii, weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii labaad, adduun weynaha, cashirka 13aad oo ciwaankiisu yahay dhigaha iyo loolalka. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada ugu muhiimsan, fahankiisuna adag yahay ilaa qof Ilaahay u sahla mooyaane. Marka waxaan akhrisanaynaa ducada: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Rabbi sahil umuuranaa. Dhigaha iyo loolalka waa khadad mala awaal ah oo lagu heshiiyey in la sameeyo. Waxaani ma aha wax dhulka hadda ku muuqdo oo Ilaahay uu ku sameeyey laleeyahay ma ah, laakiin waa wax dadku isku afgarteen oo sawirka dhulka maabka markii la fiiriyo loo sameeyey, cabir loo sameeyey. Waa dhulka sida saabka ama ukunta oo sidaasoo kale banooniga loo sameeyey, khadad ayaa loo sameeyey. Khadadkaa waxaa la yidhaahdaa kuwo jiifa iyo kuwo jooga. Kuwa joogga ah dhigaha ayaa la yidhahdaa, kuwa gudbanna loolalka ayaa la yidhahdaa. Afka Carabiga waxaa la yidhahdaa khuduutu tuul wa dawaa'ir alcard. Khuduutu tuul wa dawaa'ir alcard. Dawaa'ir alcardigu waa 180 daa'iro, halka khuduutu tuulkuna ay yihiin 360 khad ay yihiin. Waan arki doonnaa laba khad oo waxaa jira muhiima oo asala oo khuduutu tuulka ama loolalka dhigaha mid baa asal u ahaa oo Greenwichka la yidhaahdo, dhigdhexada la yidhaahdo, kaasaa sifira. Dhinaca barigana waxaa ka mara 180 khad, dhinaca galbeedkana 180 khad baa ka mara. Isagaa asala. Markii bariga loo socdo isagaa laga tirinayaa oo sifir wixii galbeedka ah 1, 2, 9 ilaa 180 ay tagayaan, wixii bari ka ahna 1, 2, 3 ilaa 180 ay tagayaan. Isaga ayaa marka centerkii ah, wuxuuna ku taagan yahay, wuxuu dhex taagan yahay magaalada London, tuulo yar oo ku agtaalo la dhahaa Greenwich ayaa lagu cabiraa leeyahay. Taasa marka adduunka waxaa kala badhay leeyihiin iyagu London meel ku taalo Ingiriiska ah oo Greenwich la yidhahdo, magaaladaasaa kala badhay aaminsan yihiin. Kuwan kale oo loolalka ahaa waxaa kala badha khadul istiwaha midka la yidhaahdo oo ah dhulbaraha. Dhinaca hoose ee koonfur waxaa ka jira 90 khad ayaa jirto. Dhinaca kor ilaa iyo maaragtay cidhifka adduunka u koreeyo oo shimaalka ahaa oo waqooyiga ahana waxaa jira 90 khad ayaa jirta. Markii la isku darana waa 180 khad. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka, waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Sidoo kale waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo sawirada, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharka: loolalku waa kuwa jiifka oo hoos waqooyina waa 90, koonfurna waa 90, markii la isku darana waa 180. Loolalku bartanka waxaa ugu jira oo khadka weyn oo kala bara ah oo dhulbaraha la yidhaahdo, kaasaa marka wuxuu yahay midka asalka. Kor waxaa ka jira 90 khad, hoosna waxaa ka jira 90 khad ama 90 darajo, 90 darajo hoos iyo 90 daraja shimaal, 90 daraja junuub, 90 daraja shimaal. Loolalku waxaa weeye xariijimo mala awaal ah, isbarbar ordaya, qiyaas isla egna isu jira. Qiyaas isla eg, 90-ka hoos way isla wada egyihiin, midba midda kale intay u jirtay u jirtaa, 90-ka korona way isla egyihiin.
Isu jira una jeeda bari iyo galbeed. Waxay ka soo bilaabanayaan bari, qorax ka soo bax, waxay u dhammaanayaan qorax u dhac, galbeed. Saasay u safan yihiin. Saas dhulbaruhu waa kan de Kismaayo hoosteedu mara, Sanguuni buu maraa, ilaa Brazil buu maraa, webiga Amazon halkaas ka maraa, xaggana qaaradda Asia tagaa, ilaa xaggu tagaa. Marka kaasa dhulbaraha hoos adduunka ma wax ka jira waaba yaryahay. Koonfurta adduunka, koonfurta jira waa yaryahay. Wadamaha ka jiro waqooyiga adduunka caalamka u badan yahay, waqooyigana waa laga jiraa. Bari iyo galbeed kuna qotoma udub dhexaadka dhulka. Udub dhexaadka dhulka waa dhulbaraha. Udub dhexaadka dhulka garbo simanna la ah dhulbaraha. Dhulbarahay garbo siman leeyihiin. Halka dhiguhu, tii hore loolalkan ka soo hadalnay, halka dhiguhu ay yihiin xariijimo mala awaal ah oo u jeeda waqooyi iyo koonfur, iyagu waqooyi iyo koonfur u jeedaan. Xagga qiblada salaada aan u tukan hadday inagu Soomaaliya nahay ay kasoo xariiqan yihiin ilaa koonfur oo xariiqan yihiin. Midda bartamaha asalka waxaa la yidhahdaa Greenwich, waa magaalada Greenwich Ingiriis ku taalla ayaa lagu ku aadan yahay. Sifir halkaas ka bilaabanayaa. Innagu waxaana dhig dhexa ana dhahnaa kaasaa maaragtay. Halka dhiguhu ay yihiin Greenwich, halka dhiguhu ay yihiin xariijimo mala awaal ah oo u jeeda waqooyi iyo koonfur, kana soo bilaabanayso barta cirifka waqooyi ay kasoo bilaabanayaan waqooyi kuna dhammaanto barta cirifka koonfureed. Marka cirif, ereyga cirif, cirifkaad maqli doontaa. Koonfurta meesha u dambaysa waa cirifka geeska, waqooyina meesha u dambaysa cirifka la yidhahdaa. Marka adduunka meesha u shishayso oo ilaa Canada sii dhaaf xagga shishe ah ayaa cirifka waqooyi la yidhahdaa, hoosna cirifka koonfureed la yidhahdaa. Cidna aad uma degano, maba la degana, waa qaarad Antarctic, qaarad iska ibir, qaarad Antarctica la yidhahdo, cidna degani wey. Saasay u jeedaan. Marka kuwii hore waxaan dhahnay loolalku waa 90 hoos iyo 90 kor, marka la isku daro waa 180, laakiin kuwani way ka badan yihiin, way ka tira badan yihiin. Dhinaca bari dhulka wuxuu midda dhexe u kala qaybsan yahay, dhulka wuxuu kala qaybsan yahay bari iyo galbeed. Marka Ingiriiska kala badha dhulka. Ingiriiska wixii xagga qorax dhac ka ah waxaa la adduunka reer bari, reer galbeedka la yidhahdaa. Reer galbeedka Ingiriiska wixii dhinaca qorax dhac ka ah reer galbeedka la yidhahdaa, wixii dhinaca maaragtay bariga ka ah reer bariga la yidhahdaa. Khadkaas Ingiriiskana kala badho, magaciisa Greenwich baa la yidhahdaa. Greenwichka wixii dhinaca midigta ka ah markaa kor usii jeedno waa reer bari, oo inagu aynu ka mid nahay, Soomaaliya, Qaahira, Masar, Sacuudiga, Carabta ilaa Asia, reer bariga la yidhahdaa. Wixii xaggaasoo Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay yihiin waddamadaasna reer galbeedka la yidhahdaa. Khadkaasaana kala badho. Marka inkastoo ay jirta reer galbeed oo magac kale oo arrimo siyaasadeedna way jirtaa, laakiin taa kama hadlayno. Reer galbeedkana adduunka hadda maamulo, iyagaa adduunka u awood badan, Ilaahay baa awood badane. Marka saasay u kala bartaa. Marka dhinaca bariga waa 180 khad, dhinaca galbeedkana waa 180 khad. Markii la isku darana waa 360 khad ayay noqonaysaa, waxayna ku cabiran yihiin sanadka oo dhan, saasaana loo soo wareegaa. Dhiguhu waxay ku dul qotomaan loolalka, ay ku dul qotomaan, ilaan way isku dul qotomaan, waa kasaabka sida sawirka hoos ka muuqan doon arki doono, way ku dul qotomaan loolalka. Dhiguhu waxaa loo isticmaalaa in dhulka loogu qaybiyo gobollo ama goobo kala duwan xagga aminta. Marka dhiguhu badanaa saacadahay la xiriiraan. Dhiguhu waa saacad, magaalo hebla saacadeeda waa intaa, meel hebla saacadeeda waa intaa, meel hebla maalin ay ku jirtaa, meel hebla habeen ay ku jirtaa. Marka laga hadlayo arrimaha dhigahan, marka laga hadlayo wey. Marka waxa saacadaha la xiriira waaye oo dhulka goobaha loo kala qaybinayo. Tasaas arrintaas shaqada kule waa dhigaha, dhigaha shaqo kule aminta. Waxaa intaa dheer in dhigaha ama dhiguhu ama dhigaha loo isticmaalo xisaabinta aminta. Dhulka goobay u kala qaybiyaan, goob heble iyo gooble waqooyi, dhulka waxbay u kala qaybiyaan, bari iyo galbeed dhulka kala qaybiyaan. Kadibna saacadahana way xisaabiyaan aminta ama saacadaha, saacadda meel kasta oo dhulka ka mid ah, iyadoo la adeegsanayo Farqiga u dhaxeeyo dhigaha, farqiga dhigaha, dhig iyo dhigta kale, labadii dhigood. Tusaale ahaan, bariga markii Greenwichka laga dhaqaaqo oo eber, khadka eberka sifir oo Greenwichka laga dhaqaaqo, dhinaca bariga loo dhaqaaqo, Soomaaliya oo kale waxay degan tahay khadka 45aad oo saas loo sii socdo. Labada khad, khadka koowaad iyo ka labaad, khad walba waxaa u dhaxayso 4 daqiiqo ayay u soconaysaa qoraxdu. Qoraxdu labada khadba waxay u soconaysaa, khad iyo khad, 4 daqiiqona u soconaysaa. Haddii 15 daqiiqo la socdo waa hal saac, waa 60 daqiiqo. 60kii daqiiqo waa hal saac. Xisaabtaas waa muhiim, waan arki doonaa insha Allah. Astaamaha dhigaha. Dhiguhu waxay u samaysan yihiin qaab wareeg badh ah, sida khadka uma toosna. Khadka isagu toos u toosan yahay, dhiguhu laakiin way yar qalloocan yihiin, waa arki doonaa. Yaraha wareeg waa ay u toosan yihiin, qaab wareeg badh ah ay u samaysan yihiin oo isla eg, kuna kulmayo cirifka waqooyi ay ku kulmaayaan iyo cirifka koonfureed ay ku kulmaayaan, waana saas u yar qalloocan yihiin sida saabka. Waxay ku dulqotomaan loolalka ay ku dulqotomaan. Waa ka sawirka dhigaha iyo loolalku. Marka kuwa kor iyo hoos u qotoma dhigaha la yidhahdaa, iyagaa tiro badan. Kuwa gudgudban iyagana waxaa la yidhahdaa khadka ayaa waxaa la yidhahdaa loolalka ayaa la yidhahdaa. Marka dhiguhu saan koray isaga imaadaan, dhiguhu kor, afka kor way isaga imaadaan, afka hoosena way isaga imaadaan, saasayna u samaysan yihiin. Kuwa gudgudban iyagaa ka tiro badan, sida haddaba muuqato, saasayna u samaysan yihiin dhigaha iyo loolku. Dhulkuna saanu u samaysan yahay, sida saabkaa iyo ukuntaas iyo kuushaas, marba magacaa rabta dhe, ayuu u samaysan yahay. Faa'iidooyinka dhigaha, dhiguhu faa'iidooyinka ay leeyihiin: in ay noo caddeeyaan khaas ahaan bariga Greenwichka iyo galbeedka, xisaabinta aminta dhammaan adduunka cirifyadiisa. Muhiimadda ugu muhiimsan waa taas. Maxaan sheegnay hadda? Muhiimaddan sheegnay maxaa weeye? Waa xisaabinta, xisaabinta aminta. Aminta waa mugta, waa xilliga, waa amin. Hadda meeqa saac amin, aminta waa amin. Aminta af Soomaaliga hadda waa inta garanaysaa amin iska garanaysaaba yar. Aminta xilliga waa aminta, waa xilliga aminta dhammaan adduunka cirifyadiisa. Muhiimadda koowaad waa taas ay noo hayaan. Marka meel kasta hadda tusaale ahaan waataan hadda tusaale soo qaatay, markaan Xamar inagu joogno iyo markay qolada London joogto waxaa inoo dhexeeyo 45 khad ayaa inoo dhexeeyo. Waxaanan dhahnay qoraxdu halkii saacba waxay goysaa 15 khad ayay goysaa. Marka 15 iyo 15 waa 30, 15 kale ugee 45. Marka 3 saacadood ay inoo dhexayso. Marka inaga marka waxaa weeye innaga qoraxda inaga inoo soo horbaxdaa, maadaama dhinaca bariga jirno. Markay qoraxda inaga inoo soo baxdo oo 3 saac oo maalinimo aan joogno, 3 saac oo maalinimo marka inagu nahay, markaas iyaga u soo baxaysaa. Marka 3 saacadood baan ka horeynaa. Halkaas tusaale yaroo aad halkaa ka qaateen wey. Astaamaha loolalka. Hadda waxaan ka soo gudubnay, moogtahay, dhigihii. Sida aad arkayso sawirka soo hoos ku dhigan, waxaa loo qiyaasaa dhul baraha tirsigiisu yahay eber. Dhul baraha waxaa loo qiyaasaa inuu tirsigiisu yahay eber. Waa sida tii oo kale Greenwich oo kale, waa isagana u taagan yahay Greenwich. Halka ay dhigaha u taagan yihiin ayuu dhulbaruhu u taagan yahay loolalka isaguna. Waxaa kale oo aynu arkaynaa cirifka waqooyi in uu loolka digriigiisu yahay 90, kan cirifka koonfureedna uu leeyahay 90. Tirada 90-ka inuu u qornata af qoraal ahaan ugu qoran ugu jirtaa meesha waa kana 90 90. Haddaa waxaanu nidhi dhulbaraha kor xagga waqooyi waxaa ka jirta 90 khad, hoosna waxaa ka jirta 90 khadaa ka jirto. Isaguna waa eber, isaguna eber buu xisaabay sidii kii oo kale wa. Waxay gaarayaan dhammaan loolalka markii la isku daro wadartoodu 180 wareeg. Loolalku islama eka dherarka, way kala yar yihiin, sida dhigaha islama eko.
Tan ugu weyn waxaa loo yaqaan dhulbare ayaa loo yaqaanaa ta ugu weyn. Kadib waxaa ku barbar dhigan loolal way halkaas joolal loolal kale oo sii yaraanayo mar kasta oo aynu ka fogaano dhulka, way sii yaraanayaan. Markasta dhulka ka fogaano way sii yaraanayaan. Ka fogaano dhulka waan arki doonaa, sawirka arki doonaa. Haye, ama dhulbaraha, markastoon ka sii fogaano dhulbaraha ama waqooyi ilaa marka dambe aynu ka gaarno bar yar ee cirifyada waqooyi iyo koonfur. Loolalkii waa kuwana si fiican. Loolalku waa kuwana. Midda dhexe horaan usoo sharaxnay, sharaxaad badan uma baahna, waxan waa soo sheegnay, korkii horaan kusoo sheegnay. Sawirka loolalku waa kuwana, waa isbarbar yaallaan, laakiin midda ra'iisiga ah ugu weyn waa dhulbare, waana ku qoran tahay, lambarkiisuna waa 0. Kor waxaa ka jirta 90, hoosna waxaa ka jirta 90. Mar kastoo kor loo sii socdo waa gaabanayaan loolalku, waa gaabanayaan. Soo ma jeed? Xariijimuhu midba midda ka dambaysa waa kasii yar gaaban tahay, ilaa midda u dambaysa ay noqoto dhibic yaroo bar ay noqonaysaa. Intaa waa la fahmay. Goloobka waqooyi, kulaalaha waqooyi magacaasay leeyihiin. Kulaalaha waqooyi waa midka la dhihi jiray khad sartaan, madaar sartaan, madaaraadka madaar sartaan. Goloobka waqooyi, goloobka kulaalaha waxaa weeye madaar sardaan, waa 23.5 digrii oo waqooyiya. Jiddi ah isaguna 23.5 koonfura. Hoos sii soco, saas waa jaantusku. Marka waa iska cadiya. Loolalka muhiimka ah, kuwa muhiimka ah, dhul baraha ayaa ugu muhiimsan. Loolalka markii laga hadlayo dhulbaraha ugu muhiimsan waa xariijinta ugu muhiimsan dhammaan xariijimada loolalka. Digrigiisuna waa 0. Wuxuu u kala barayaa dhulka labo qaybood oo isla eg oo kala ah goloobka ama goloobadhka waqooyi iyo goloobadhka koonfureed. Dhulka wuxuu kala qaybiyaa waqooyi iyo koonfur uu kala qaybiyaa. Marka goloobadhka waqooyi, goloob qaybta koonfureed iyo qaybta uu kala qaybiyaa. Waxaa intaa dheer, cadceeddu way ku dul qotontaa xilliyada guga iyo dayrta. Horaan cashiraa usoo qaadanay. Marka dhulbaraha cadceedda kor istaagaysa xilliga guga iyo xilliga dayrta. Laba, kulaalaha waqooyi, madaar sardaan baa la yidhahdaa afka carabi, madaar sardaan. Digrigiisu waa 23.5 dhanka waqooyi ah. Qoraxdu waxay dul istaagtaa xariijintan xilliga xagaaga ay dul taagantahay, gaar ahaan marka uu jilaalku ku jiro goloob badhka koonfureed, marka uu jilaalku goloob badhka koonfureed jiro wey. Midda saddexaad oo muhiimka ah xariijimahan loolalka waa midda loo yaqaano kulaalaha koonfureed ama madaar jiddi la yidhaahdo. Digrigiisu waa isaguna wuxuu lamid yahay sardaanka, 23.5 dhanka koonfureed ah. Cadceeddu waxay ku dul qotomaysaa xariijintan xilliga xagaaga, gaar ahaan marka uu jilaalku ka jiro goloobadhka waqooyi uu ka jiro. Markuu sardaan markuu jilaal yahay, jiddina wuxuu noqonayaa xagaa buu noqonayaa, isdaba maraan. Wareegga cirifka waqooyi digrigiisu, cirifka waqooyi digrigiisu waxay gaaraysaa, digrigiisu waxay gaaraysaa 96.5 dhanka waqooyi ee dhul baraha. Waa loolalka aysan maalin maalmaha ka mid ah cadceeddu ka dhicin. Cadceeddu kama dhacdaba, cadceedda way iska taagantaha laleeyahay, habeen maba arkaanba, cadceedda iskaga jirtaa, cadceeddu ka dhicin, aysanna maalin maalmaha ka mid ah cadceeddu u soo bixin. Halkan aan ku celinno, mugdi bay iskaga jiraan kuwan, cadceed ma arkaan, cadceedi kama dhacdo umana soo baxdo. Meeshan aan idinku celiya arday, Digriiga maaragtay wareegga cirifka waqooyi digriigiisu waxay gaaraysaa 65.5, 66.5 dhanka waqooyi ee dhul baraha. Waa loolka aysan maalin maalmaha ka mid ah cadceeddu ka dhicin, aysanna maalin maalmaha ka mid ah cadceeddu u soo bixin. Maxaa laga wadaa arrintaas? Waxaa laga wadaa maalin markii 12 saac oo soo maalintu maaha si loo sugay inay qoraxdu dhacdo ma dhacayso. 24 saac oo qoraxa oo maalina la helayaa. Mar kalena waxaa la helayaa 24 saac oo habeena. Waa khadka saas wey, dabeecaddaasuu leeyahay isagu. Mar waxaa jirta, marar kale waa iska caadi sida maaragtay kuwa kale lamid yahay, laakiin mar waxaa jirta 24 saacadood oo maalina la helayo iyo mar 24 saacadood oo habeena la helayuu leeyahay. Mushkiladdaasuu qabaa. Cirifka koonfureed digriigiisu waa kiibuu lamid yahay, waxaa lagu qiyaasaa 90 dhanka koonfureed ee dhulbaraha. Waa loolalka ugu fog dhanka koonfureed ee dhulka. Waa halka aysan cadceeddu gaarin sinaba, maxaa yeelay waxay aad uga fog tahay dhulbaraha. Kan isaga waa koonfurta, waa digrigiisu waa 90 isaga. Meeshan waxaa la cadceeddu maba gaadhaa layidhi isaga. Waa halka aysan cadceeddu gaarin sinaba, maxaa yeelay waxay aad uga fog tahay dhulbaraha ay ka fog tahay. Faa'iidooyinka loolalka: kow, in ay inoo caddeeyaan meelo gaar ah, koonfur iyo waqooyi aa lainoo kala sheegaa. Laba, in aynu ogaano nooca cimilada, kulaylka iyo qabowga, xaraarada. Mar kasta oo dhulbaraha loo dhow yahay waa kulayl, mar kastoo laga sii fogaado qabow waa imaanayo. Iftiinka waxaasna xiriiray la leedahay. Layli, caddee fikradda dhigaha iyo loolalka. Haye, su-aashaas waa su-aasha koowaad ay ahayd. Laba, isbarbar dhig dhigaha iyo loolalka. Su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa ama isbarbar dhig dhigaha iyo loolalka dhanka astaamaha iyo faa'iidooyinka. Waa laba su-aalood. Intaasuu inoogu ogyahay cashirkan. Intaan cashir lamada isugu imaanaynana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.